Waa quutu lawliyaa ma waa quutu shaytaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Cumar ibn Alkhadaab markay aayaddaas soo degtay wuxuu yidhi intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa. Qofka muslimka ah saasaa laga rabaa markii aayad qur'aana ama xadiid rasuul loo sheegay calayhi salaatu wasalaam siday tahay inuu u qaato. Qofka muslimka ah saasaa laga rabaa inuu mar walbaba uu u hoggaansamo. Walaalayaal, nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex qola Ilaahay dembigooda ma dhaafo. Saddex qola nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni ciqaab daran bay leeyihiin bur nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, jannana ma galaan. Nabigeennaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa qolo janno ma galaan. Waa xadiis saxiixa. Saddexdaa qolo een jannada gelin yay yihiin? Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaa waxaa ka mid ah mudminu lkhamri, qofka khamriga daa'imo. Hadda khamriga midkan hadda jubbadaha ku jiro keli a looma yaqaano. Khamri maxaa la yidhaahdaa? Alkhamru maa khaamara alcaql, wax walba oo maskaxda bini aadam ka bedelo waa khamri. Kiisa yar iyo kiisa weynna waa xaaraam. Ama adiga koobab ka cab, ama burtubaa ka ah afka geli, ama xabad qaada calali ruug, faqaliiluhu waxaa weeye wa kathiiruhu xaaraam. Nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo caqliga bini aadamka bedela waa xaaraam. Ila caqliga bini aadamku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha daruuriyaadka ah ee diimaha islaamka lagu ilaaliyey. Marka khamri waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo caqliga bedela. Qofka marka khamriga daa'imo, nabigeena wuxuu yihi janno ma galo. Midka labaadoon jannada gelina waa qaadicu rixim, midka qaraaba goyska ah. Qofka qaraaba goyska ahoo riximkii iyo ehelkii iyo qaraabadii gooyana, isagana nabigeenna wuxuu yidhi janno ma galo. Qofka saddexaad oon jannada gelin waa qofka sixirka rumaysan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uba arkaba sixirka inuu yahay manfaca iyo wax wax lagu gaaro ama wax lagu dhibo ama wax lagu dheefsado ka mid. Saddexdaa nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam janno ma galaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, khamriga waxaa la yidhi inta xun buu hooye u yahay, waa ummul khabaa'if baa loo yaqaanaa. Qofka hadduu khamri cuno ama khamri cabo, waxa xun oo dhan buu dabaashaa, aafo oo dhan ba asagaba gacantiisa ku jirtaa, aafo oo idilba asagaaba hooye u ah. Hooyada waxaa looga cabbiray hooyada oo wax naxariis badan, ilmahay soo dumtaa, way isku dhajisaa, way la saaxiibtaa. Marka haddaad khamri iyo anwaacdiisa aad cunto, intii xumayd oo dhan baad la saaxiibtay. Waxaanad ogaataa markaad khamri samayso xumaanoo idil inaad samayn. Waqtigii Cuthmaan ibni Cafaan amiir almu'miniin radia allahu canhu, yaa waxaa la yidhi gabar baa nin waxay ka codsatay inuu makhraati u noqdo. Nin fiicnaaba waxay tiri bal igu yeera makhraati ha ii noqdo. Yani khamriga xumidiisa annagana hadda waaba reemagaalnimaba, ikhyaartii iyo raggii odayaasha oo waxaad arki meelo aan munaasab ahayn jilbaha dhiganayaan. Kii sodoga ahaa ee sharafta lahaa waba kaaba dugaha ka sii jeedo. Waxaad ogaataa xumaanoo idil furaheedii baa gacanta lagu geliyey. Wax aad ka fiirsan ilmahaadii iyo xaaskaadii iyo awlaaddaadii ayaad hilmaami. Qayru mas'uul baad noqon maalintaad waxaa faraha la gasho. Ninkii waxaa la yidhi gurigii buu imaaday. Islaantii waxay amar ku bixisay qolka markuu soo galaba gabar yarba waxay tiri oo jaariyada hoosta ooga xir, qolka kale markuu soo galaba ku xir, ilaa gurigii u dambeeyey uu ka imaaday. Waxay ka tiri dhegayso, ani makhraati kaama rabi, waxaan kaa rabaa saddex mid un soo gal. Alkhamru umu lkhabaa'ith, saddex mid un soo gal. Inaad ani iga zinaysato, walaa taqrabu zinaa Innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila buu Rabbi subxaana wa tacaala. War ha u dhowaanina zina, inaad ani iga zinaysato ood xumaan igu samayso, cunugan yaree meeshaa jiifa inaad disho oo naf aad goyso, iyo inaad koobka khamriga aad cabto, saddexda kii ku roon soo gal. Alkhamru umulkhabaa'ith. Ninkii wuu fikiray, wuu arkay inuu shirqoolan yahay. Wuxuu yidhi zine ooma dhowaan kartid, waa shay aad u xun oo Ilaahay faaxisho uu ku tilmaamay. Naf ma dili kartid mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha wey. Sho wuxuu yidhi khamrigaa dhaamaa, khamriga inaad iska cabto, mijintan jaadka aad iska cunto, yaa show dhaantaa. Wuu xisaabtamay, adigaba hadda saan baa la arkay inay kula noqoto. Wuu miisaamay, sho wuxuu yidhi khamrigaa dhaamaa, khamrigii buu cabbay, wuu waashay. Hadda soo dadkeenna ma samay markay qayilaan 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 maxay sameeyaan? Wax oo dhan ba cagtuu marin. Habeennima la arkaa intuu yaasin webiga galaba, warna iskama hayo. Nin saaxiibka wuxuu ii sheegay, nin baa show intuu qayili qayli walaalkii gurigiisu jooga, yuu yidhi musqusha ma aadid, ta musqusha gala yuu maryihii kaga soo dhex tegay. Markaasuu irid buu soo fadhiista. Gabadhi waxay rabtaa carruurta inay canjeero ilmaha u dibto oo iskuulka u dirto, dumaashigeed baaba qaawan oo iridda saa si daanyeerka u kuudaaba. Ninka ma nin maskaxaya ninkaas xalay oo dhan buu balaayo liqahaya, maankii baa tegey, maskaxdiibu ku ciyaaray. Waxay ka tustay isagoo qaawan guriga iriddiisa inuu soo fadhiisto. Yar dad baa waxay u qabaan yacni waxaan wax sahlan inuu yahay. Nin sheekh culimada annada ka mid ah muxuu noo sheegay, nin baa intuu qayilay qayilay wuxuu u wareeray, khamiisku iska bixi intuu kula baalku kulayl badan buu leeyahay, soo intay biyo cabayaan ee balay caano cabayaan soo ma arag. Khamiisku iska bixi, wuxuu rabaa inuu musbaarka uu surto. Daqsi yaroo meel ku dhagan buu arkay, daqsigii buu daba socdaa, khamiiskii buu la daba socdaa. War ma ninkaasaa sodog noqon kara? Ma ninkaasaa gabadh islaam lagu aamini kara? Ma ninkaasaa reera duq u noqon kara? Ma ninkaasaa oday dhaqameed noqon kara? Nin daqsi daba socda, wuu buubi, meel buu ku degi, waa daba socda, khamiisku la daba socdaa. Waa nin xayraan oo waalan wey. War muqadaraadka waxaasaa laga dhaxlaa niman yahow. Dadkii ku soo gubteen la sheekayso. Wixii baa weli rag ikhyaare iyo dad wanaagsan laga kari laayahay. Haddaad ka toobad keeni weyso oo sidaa aad ku dhimatana khatarteeday leedahay. Ninkii khamrigii buu cabbay, wuu waashay. Gabadhii buu ka sinaystay, cagtuu mariyey, cunugii yaraana meeshii buu ku dilay, waa nin waalan oo khamraysan. Saddexdii dembiba waa sameeyey. Alkhamru umu lkhabaa'if. Inta xun oo dhan markaad afka saarto, intii xumayd oo dhan baad cagta saari. Intii xumayd oo dhan baad cagta saari. Waana khataro. Waxaaba la arkaa marka dambe intaad wareerto inaad ilmahaadi disho ama waalidiintaadii aad dishaba. Waa caaqiba xumida adduunka looga dhaxla, tii aakhiroon la gaarinba. Tii aakhiroon la gaarin waa caaqibada adduunka looga dhaxlo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo Cabdullaahi ibni Camar laga soo guuriyey xadiis nabigeenu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeenna, man taraka salaata, ninkii salaada ka taga asagoo wareersan oo aan waxba iska ogeyn, ninkii ka taga, yacni dad baa hadda waxay sameeyaan say meelaha u fadhiyaan, yacni qofkan inuu miyir qabin waxaad ka ogaani 8 saac oo habeennimo, 9 saac oo habeennimo. Ikhyaarta maxaa lagu yaqaanaa intay cisho tukadaan oo carruurtii wixii la kala habay in la seexdo soo maaha. 8 saac oo habeennimo meelaha haddaad tagta faynuus yar baa u daaran. Goormuu seexan rabaa? Goormuu reerkiisii iyo ciddiisii iyo wixii kale ogaan rabaa? Salaada subax marka loo soo socdo asaga daba mari. Qaar baa hataa waxaa la arkaa awlaaddoodiiba inay garan waayaanba. Maxaa yeelay ilmaha markay iskuul u socdaanna wuu jiifaa, markay ka soo raaxa waxayaan asaga muxuu qaatay boorsadiisii yareedoo meeshii buu aaday. Soo ma arkaysaan walaalayaal? Yacni waa nin nool oo haddana aan nolosha aan war u hayn. Waa nin adduun joogo oon hadduna adduunyo aan war ka haynin, aakhirana iyo waxa jirana aan war u haynin. Yacni bahalka dhibka uu qabo, nin ummaddii hore ah oo Cawaam la yidhaahdaa wuxuu yidhi, maalin baan magaalo imaaday buuri, magaalaan imaaday, magaalo degan ayaan imaaday buuri. Magaalada dhinaceeda qubuur baa ku taallaa buuri, qubuur bahalka yacni dhibka uu qabo walaalayaalow, dad baa u qabaan muqaadaraadka wax sahlan inuu yahay.
Muxuu yidhi magaalada qarkeeda qubuuraa ku yaallaan. Wuxuu yidhi casarkii markii la gaaray qabri unbaaba kala dilaacay, waaba kala dhambalmayba. Qof baa ka soo baxay, inta qaarka hore ah waa qaar bani aadam, waa qaar dameer wey, inta qaarka dambena waa bani aadam. Saddex jeer buu intuu afka kala qaado yuu sidii dameerkii u dhawaaqi, godkiibu ku noqon, wuu isku daboolmi. Inta qaarka hore ah waa dameer, inta qaarka dambena waa bani aadam. Saddex jeer buu sidii dameerka u qaylini, haddana godkiibu ku noqoni, qabriga waa isku imaani. Waan yaabuur, waa nin magaalada ku cusub. Islaam baa ay tiri buuri, ma arkaysaa maamadaa waayeelka ee meesha hararka iyo waxaan iskaga dhabanayso? Haa, hooyadii wey. Orada bal soo weyti. Maamada u tegay, waxaan muxuu yidhi maxaa dhacay, sabab maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi wiilkan, waxay tiri maamada, wiilkan muqaadaraadka iyo waxyaalahan uu cuni jiray. Hooyadii baa marka waanin jirta, war wiilkaygiiow, war goormaad waxaan dayn, war goormaad salaadaha tukan, war goormaad ummadda gaari. Wuxuu dhihi bay tiri, horta sida dameerkii maxaad ugu qaylisaa? Waa xayraan wey, xayraan, maxaa ma kala og. Hooyadii buu leeyahay sidii dameerkii maxaad ugu qaylinaysaa? War hooyo, ayadana de waa wax wax dhalay. Hooyo iyo waalid iyo aabba waad aragteen, xumaan kulama rabto, dhibaato kulama rabto, wanaag iyo horumar bay kula rabtaa. War wiilkaygiiow, war goormaad waxaan dayn? Markaasuu wuxuu naga tag, maxaad sidii dameerkii ugu qaylisaa? Wuxuu yidhi bacdalcasar buu dhintay, maalin walba bacdalcasar qabrigii baa kala dhambalmi, meeshii buu ka soo dhexbixi, sidii dameerkii buu u qaylin, waa kaad arkayso. Walaalayaal, waxaa fiiri ciqaabka intuu dhan yahay, fiiri adduunkii baa sidaa loogu ciqaabayaa. Hadduu ka toobad keeni waayana, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa, dadka muqaadaraadka ayagoo cunaan ku dhintaan oon ka toobad keenin, dhinatalkhabaal meel la yidhahdaa laga waraabini. Xadiid kale wuxuu ahaa gabdhaha sinaystaan farjigooda dhacaanka ka imaado ayaa la quudin maalinta qiyaamo. Oo fiirso, mililkii iyo dhacaankii iyo wasakhdii ehlunaar oo dhan ka imaatay ayaa afka loogu shubay. Urka waxaa lii ka soo baxayo oo ma dhowaan kartid baa lii. Waxaasaa intii la kaydiyo oo la kaydiyo oo la kaydiyo ayaa quud ahaan loo siin bur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nooc ciqaab ah wey, waa nooc ciqaab ah. Qof bini aadam oo Ilaahay karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama, Ilahay sooma dhihin heerkaa inuu gaaro. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamkii suuratii ugu qurux badnaa in laga abuuray, haddana maxaa la ninka ku toosnaan waayo oo jidkeedii mari waayo, asfala saafiliin baan Ilaahay u celinaynaa buuri. Adigii bani aadamkaaya karaamaysteen ee Ilaahay u yidhi walaqad karramnaa bani aadama, ayaa waxaad gaartay heer dhacaanka bani aadamka ehlu naarka ah ka imaada in lagu quudiyo. Waa wax adiga aad mutaysatay oo labadaada gacmood aad kula imaatay weyn. Marka walaalahay, waxaa loo baahan yahay inaad fiirsato maalmahan adduunka aad joogto, maalmahan adduunka aad joogto inaad fiirsato oo xumaanta aad ka gaabsato. War goormee ayuu caqligaada ku gaarsiin doona xumaanta inaad ka reebato? Goormuu cimrigaada, Ilaahay cimri buu ku siiyey, aakharana waa lagugula xisaabtami. Ilaahay fiiri nicmada Ilahay iskugu kaa daray. Ilaahay bani aadam buu kaa dhigay, caafimaad buu kugu daray, diin iyo kitaab baa lagu siiyo. Ilaahay muslim, fiiri islaamnimada, nicmada fiiri islaamnimada, fiiri barwaaqadan aad ku jirto, lacag laguma helo, Ilaahay baa kuu dooran subxaana wa tacaala. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ilahay baa sidaa gaalada markay aakhare arkaan maxay tamaninayaan? Low kaanuu muslimiin. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Tii buu Ilaahay u dooray. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, lixdaada lixood buu Ilahay ku siiyey. Caqli buu Ilaahay kugu daray oo kuwa waalwaalan meesha hoy u ah waad aragtay. Inbaa xanuunsan oo beeb wax lagu siiyaa, inbaa caafimaad loo waayo oo la iska soo dhigay. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, caqli baa Ilaahay ku siiyey, diin baa Ilaahay ku siiyey, islaam buu Ilaahay kaa dhigay. War intaasoo dhan hadday ku celin weysa aakhire ka war, ma cudurdaar baa jira? Ya rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, lagaama yeelayo. Intii lagu cudurdaarahayd buu Ilaahay gacanta kuu geliyey, markaas haddana ku dhowran weyse. Waxaana la sheegaa dadka maandooriyaha adduunka ku daa'imaan, mudminulkhamriga, cadaabulqabri daran inay leeyihiin, cadaabulqabri inay leeyihiin. Wuxuu yidhi Athar la soo guuriyey oo Ibn Xajar Alhaytami uu soo guuriyey, Cabdimalik ibni Marwaan baa waxaa nin buu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad adduunka aragtay maxaa kugu yaab badnaa? Waxaad Carabta hore waxaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo dad qubuurta quftaan, dad qubuurta qufraan yaa ka jiri jiray. Nin baa waxaa la yidhi intuu qabriga qufo oo meydka u tago iyo amarada kafanka ah yuu ka soo siiban jiray. Taa lala yaabanaaba. Markuu dhintay wiilkiisi baa shaqadii ka dhaxlay. Duqi muxuu ku ekaa? Maradan buu ka siiban jiray. Wiilkii waxaa la yidhi maradana uu ka siibani, qofkii dumarana xumaan buu ku samayn ee meydka ahaa. Markaasaa waxay dhaheen baa leeyahay, raxima allaahu nabaasha laawa, ilaa uu kii hore qufan jiray u dambi dhaaf kanaba ka darayba. Nin baa wuxuu yidhi Cabdimalik intuu u imaaday qubuurahan qufan jiray, waxyaalo fara badan oo la yaab loo sheegay, laakiin waxyaalaha ugu naga khuseeya waxaa ka mid a, waxaan u imaaday buu yidhi nin silsilad lagu xiray qabrigii dhexdiisa, nin silsilad lagu xiray, qibladana laga jeediyey, cadaab darana la cadaabayo. Markaasaa naxay buuri, inaan qabri ka soo boodo ayaan damcay buuri. Markaasaa la ila hadloo la yidhi buuri, war maxaad u carari? War qofkan maxaa sidaa loogu cadaabi? Ma weydiisid? Markaasaa subxaan Allah, war qofkan maxaa sidaa loogu cadaabi? Waxaa la yidhi markuu adduunka joogay khamri daa'im buu ahaa, isagoon ka toobadkeenin buu ku dhintay, qabriga saasaa loo cadaabi. Aakhara dambe Ilahay waxun buu ku falay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa maaragtay, hadduu rabana iska cafin, haddii rabana uu ciqaabo. Laakiin qabrigii maxaa la sheegay? In ciqaabay. Xadiidkii Nebi Maxamedna waa kan noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankii Ilahay baan leeyahay lacallakum tuflixuun ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka gaabsado khamriga. Cabdullaahi ibni Camar wuxuu leeyahay asar Cabdirasaaq uu soo saaray, ya Cabdullaahi ibni Camar wuxuu yidhi yajii'u yowma alqiyaamati shaaribu lkhamri, maalinta qiyaame waxaa la keeni qofkii khamri cabka ahaa oo wejigiisa la madoobay. Waa Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga jaliilka waxaa saale oo wejigiisi la madoobeeyey, waa la ceebayn ilaa macsiyu ku dhintay. Meeqa salaadood baa dhaafi? Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax baaba ku adagba. Been la sheego iyo qabiil la isku dirdiro iyo balaayo iyo balaayo iyo balaayo unbuu maanta o dhan ku jiraa. Wejigiisi waa madowya, waa ciqaab, indhihiisina way beddelan yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Camar, dhinac dhinac baa engegan, sida qof maarata shalal ku dhacoo kale, dhinac dhan baa engeganoo isagoo dhanba dhinac dhinac buu u socdaa. Subxaan Allah, waa wax la yaab la wey. Intaa waxaa dheer buu yidhi carabkiisana waa la soo jiidoo jilba hoostooda ku dhacaya, ila waa carabkii balaayada xaaraamta ku daaqaya. Xaquu u diiday, Qur'aan inuu ku akhriyo u diiday, sunnada Nebi Maxamed inuu ku akhriyo u diiday, inuu run ku sheeguu u diiday. Markaasuu la aaday meel aan loogu talagelin, carabkiina waa la soo jiiday. Markaas Cabdullahi ibni Camar wuxuu yidhi yasiiru licaabuhu, dhacaankii oo dhan baa ka shumaya afkiisa. Dhacaankii inuu kugu istaagaaba nicmee mogta. Hadda canjuuftan iyo candhuuftan naga socota soo maarag, hadday kugu istaagi weyso waa dhiman ba, waad qallali. Waa nicmo macaan oo iska socota, mana dareemaysa. Laakiin ruuxaad arkaysaa lagu leeyahay dhacaankii candhuufta waa ka dhammaatay, waaba ciqaabba, dhacaankii baa socdaa licaabu. Markaas Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi waxaa qurunsan oo ka carari kulla man yaraahu, qof walba oo arka foolxumadiisa. Dhinac baa jaban, wejigii baa madow, carabkii baa soo fakaday, dhacaankii baa istaagi waaye, cid walba aragtaa ka carari buu Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas. Ka warraa marka walaalayaal, waxaa lagu sallidaa, waxyaalaha lagu sallidaa waxaa ka mid a qofka mudminulkhamriga ah oon joogta aakhara markuu imaado maba dhergaba, waa gubanayaa, waa hurayaa. Soo mina arkin kuwa hadda qayilaan wax ka biyo cab badan ma laha. Galaas baa ag yaalla, caanaa ag yaallaan, juus buu keeni, balaayuu isku dari, balaayuu liqi, balaayuu liqi, balaayuu liqi, maba dhergaba. Adigana waa xaalka halkooba casmadi haddaa cabta inaad iska dhergto, waa balaayo meel kale loo wado. Waxaa lagu yaqaanaa qofka cuno oon joogta ah. Maxaa nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaam, man shariba alkhamra ataa cadshaana, maalinta qiyaama wuxuu imaan asagoo ooman. Maalinta qiyaama, xadiis alimaam Axmed uu soo saaray, asagoo ooman ayuu imaan, mana dhergo. Maxaa waa geed baas, waa geed baas. Maxaa markaad cunto Xataa waxaa la sheegay inay maarata aakhara markay waxay cunaanba ay sii shubayaan, gadaal ay ka sii wadaan dhacaankii iyo wixii oo dhanba intii la waraabiyo shajaratu zuquum fi asli jaxiim markii la waraabiyo gadaal bay ka sii wadaan, gadaal bay ka sii wadaan, mana dhargahayo. Marka walaalayaal, waa arrin khatar leh. Waxaad qarsatana waa ku qarsadaa. Inuu wax ikhyaar ahayn waxaa kugu daliila qof cuni haddaad u imaato ma kugu soo dhoweyn. Wa min alcajab, waxyaala layaabka waxaa ka mid ah ninka ikhyaarta ah markuu qayilay wiilkiisa ooma ogolo. Somaara guriga markuu ku qayil caleenta ka dhacday ilmihi yara qaadan dhig buu leeyahay. Oo maxaad oga reebi? Adiga weynaabaaba ku tallaashay, adiga iskuma roon lafiisa fiir kan yar buu oga naxahayaa, asagii baana ku halaagsamay oo ku gubtay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan ka waantowno geedkaa baas ee haddana nagu soo batayba. Magaaladeenna meel la maraa la la'yahay. Inta gaari soo gelinaysa waad aragteen. Hadda intii caleentii la iskala tegey horta ku kala imaaday, ku kalooba iskaba dhib yarba la iska darsan, kii geedahaba laga fiiqay ma ahaba. Beriga ay ku rafaasanaayeen beriga hore, ku laama waaweyn ay fiiqayaan maanta oo dhan oo sidii neef geelo aaran jooga saa u sariiganayeen. Waaba ku waxaaba jira maanta oo dhan uun aadihii ma qof malaria haysaa saa loo babin, saa unbuu dhulka u darsanba. Kaa waxaa leh haddaad af saarto waad waalanba. Ka asaga waxaaba waa xayraan meesha u dambaysay. Meeqa waalan baa magaaladan joogtaa war laga hayn. Nin baa wadaada wuxuu ii sheegay Nairobi aan ka soo safray bur baalka baal fiican maaha. Wuxuu yidhi markaan soo galay gaarigii baska, cunug yar, gabar yar oo foodley baa wuxuu yidhi kol iriday tegi, kolla meesha u dambe way ooynaysaa. War cunugan yaa wataa? War cunugan wax sheegtaaba la waayo buur, wax sheegtaaba la waayo. Gabar baa tiri bal anaa eega gaaris ku simii, bal ani ii dhiiba. Waa foodle yar, waa gabar yar. Miingii soo mar, ka soo qadee, ka soo bax. Gaarisa markii la degay yuuba soo miirsaday ninkii gabadha dhalay. War gabadhaydii ma aragteen? Xayraan maanta o dhan kursi buu saaraa, balaayu liqay. Waa ilmi yaraa kol la tegay meesha u dambe kol irid warba kama hayo, waaba xayraan. Walaalayaal, xaddaa fiiriya, xaddaas xadda yacni qofku waxaa fiican. Nin baa wuxuu yidhi waxaan oga tagay qaad, nin macallin iskuul ah. Wuxuu yidhi sheekhow, waxaan oga tagay bahalka qaabdarridiisa, habeen baan xayraamay buu. Habeen baan, waa dadka hadda ka sheekeeyaan, waan xayraamay buu. Nin baan markaa isla qayilaynaa buu. Wuxuu yidhi waan ku siqi, wuu iga sii siqi, waan ku siqi, wuu iga siqi. Markaasaa waxaan tegaynaa buu ardayga kore bannaanka. War maxaa dhacay hebel, maxaa dhacay? War niceli bal gogosh baan ku soo noqonaynaa buu. Haddana halkii baan ka bilaabi, waan ku siqi, wuu iga sii siqi bur asagina, anna waan ku siqi, asagina wuu iga sii siqi. Waxaan tagaynaa bur guri riddiisa bannaanka. War hebelow maxaa dhacay? War bal niceli. Saan sidii waa in buu waaga nooga baryay buu. Go'aan waxaan qaatay buu waan kuu sheegi dib dambe inaan qaad ugu habeenkii baan ka tegay buu. Ilaahay baa mahadla. Fiiri walaalayaal, dadka wax ma lagu aamini karaa? Ninka gabar ma lagu dari karaa? Ninka gabar u dhalay ma nikaaxi karaa? Warba kama haye, waaba nin waalane. Waxaasaa tuuranoo haddana ikhyaar u naqaanaa. Tii aakharana way kusii sugay. Ceebta adduunyada waxaa dheer, tii aakharana way kusii sugay. Walaalayaalo, waxaa loo baahan yahay maankaada ha ku deeqo, maankaada ha ku deeqo. Macsiyadaa xunna ha laga waantoobo, ummaddana ha laga waaniyo. War dadba waxay ku leeyihin ilmaan ku biilanayaa. Nabiganna wuxuu noo sheegay maradii laga gato shay xaaraam naarta unbay siyaado kugu tahay. Ilaahay wuxuuna amray waxa dayibaadka inaan cunno, kuluu min adayibaat wacmaluu saalixa. Goormaa khabiif inaad cunto Ilaahay kuu dardaarmay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilmo laguma korsan karo, xalaashi baa kaa badan. Sadaqa kalama bixi kartid, masaajidka ma dhisi kartid, taxfiidka ma dhisi kartid, mare kama gadan kartid. War xoolahaadiiba waxaa la ii sheegay nin reer Nairobi ah markuu xajinayo, xajka aadayo, wuxuu dhihi baa dadka qaraabada ee tabarta yar wax iskugu kaysoo dardara aan ku xajiyo. Waana taajir diyaarado qabo. Maxaa xoolihiisa uga xajin laay? Niman culimo u tago waxaa le xoolahaada kama xajin kartid, 100% waa xaaraan. Xajkii inuu aadana wuu rabaa. Ila nabigana wuxuu noo sheegay markaad xajka aatood labayka allaahuma labayka tiraahdo, waxaad ku xajisay xalaalta waa laga aqbali. Hadduu xaaraan yahay laa labayka lagu leey. Wuxuu ogaaday wixiisii inuu ka xajin karin. Markaasuu dhihi bala kuwa qaraabada ee wixiina xalaasha ah neefafka geela dhaqataan laba laba iskugu kay soo dara. Soo ciqaab adduun ma xoolihiisii ku dhimanaya fiir, waa xaaraan, ayagoo dhan kama xajin karo.
Aakharana oo ka intaasoo garoofaa laga dhisay, sadaqa ma leh oo cibaado ma leh, waa lagu gubanayaa. War ilma haddaad korsanayso intaasoo dariiq baa kuu bannaan inaad ku korsato, intaas oo jid baa kuu furan. Hadda markaad magaaladana dhinacan hoose madowga u badan yihiin aad tagto, waxa ku dayacan waa dad Soomaali, waxa ku dayacan waa dad Soomaali. Xoolaheenna hanti meeqaa gashaa? Inta maanta qaad naga gasha hadday noo soo noqon lahayd, reer Gaaris oo dhan waa taajiri lahayd. Waad aragteen gaariga meeshuu ka soo galo, meeqa gaari baa soo gashay, xoolaheenna oo dhan meeshaasay ku dhammaadeen. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay mawduucan in la iska kaalmaysto rag iyo dumarba oo loo sacyo sidii lagu dabarjari lahaa. Gaaladii baa intay fahmeen sharkiisii iska dha waddamo waxaa jira laga gooyey oo la qaad lama soo gelin karo. Soomaalina wax ka qaad cun badan waaba la la'yahayba. Berga hore Yamantaaba lagu sheegi jiray inay qodobka koowaad Yamanta ay yihiin, hadda Soomaalida waaba ka dartayba. Haween qayili baa soo baxeen, raggii intii la iskala tegay oo rag marqaamay baaba la kari waaye. Islaan marqaantay goormay ilmo dhaqan, khatarteeday leedahay. Marka walaalayaal, culimo badan baa sheekhayga yaa iga dambeeyaane, waxaan isku dardaarmaynaa cudurkaa iyo aafadaa inaan Ilaahay ooga cabsanno oo magaaladeennina waxaa baktiga ah aan ka dahirno, oon gacmaha iska qabsanno, oo qof walow qofkaad wax u sheegi karto aad u sheegto. Xal maal buu galaaftay, nafti buu galaaftay, intii daruuriyaadka waa galaaftay. Kuwaa ku ilka beeleen, halka iligaa shan neefoo geela jooga ayaa ku tegey, cid loo raacana mala. Maalkii baa tegey, jirkii baa tegey, naftii baa, cirdigii baa dhintay oo afxumiyi aflagaada intay taallaa meel kaleba ha u doonin. Ayaga iskuma roon, ciday u roon yihiinna lama arko. Marka walaalayaal, maantana waa adduun, berrina waa aakhira. Qof walowna waxaa shaqaysata inbaa kaa horreeya, qof walowna waxaa shaqaysata inbaa kaa horreeya. Aan Ilaahay ka cabsanno, cudurkaa magaalada ka batayna aan isku kaalmaysanna saan u dabarjari lahayn. Wakhtigaa qariib ahoo laba culimo ay sii sugayaan. Ani kelimadaydii intaasaan kusoo koobi. Wabillaahi towfiiq, wasala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.